بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 691 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يكون المؤمن لعانا، وفي لفظ: لا ينبغي للمؤمن أن يكون لعانا. رواه الترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 10-kii bishii afraad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mowduucii aanu ugu magac daray almalcuunuuna fi sunna, kuwa sunnada nabiga lagu lacnaday iyo wixii ku saabsan mawaadiicdaas ayaanu ku jiray. Waxaanu qaadanay shalay qeyb ka mida oo ahayd maaragtay qofka lacnada badan cuquubada ku dhacaysa iyo waxay tahay. Intayna gaadhin kuwa carabka nabiga lagu lacnaday, intayna gaadhin lacnadan dadka isticmaala iyo maaragtay cuquubada ku dhacaysa iyo waxay tahay. Waxaanu qaadanay xadiidkii ku saabsanaa Abudarda warinaya oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka lacnada badan maarata lagama aqbalahayo makhraati iyo shafaaco qiyaamada. Maanta waxaanu qaadanaynaa qaab kale iyo xadiid kale oo nabigu uu kaga hadlayo qofka mu'minkaa inayna munaasab ahayn inuu maaragtay lacnad badnaado, inuu iska ilaaliyo lacnada uu ka fogaado. Xadiidkan alimaamu Tirmidi ayaa soo saaray kitaabkiisa sunanka, waana xadiid saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuxuu ku saxiixinayaa Sunan Tirmidi raqamka xadiidka 2019. Intaa markaan ka gudubno, ikhwati fillaahi, xadiidka sixadiisa, macnaha xadiidka muxuu yahay? Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhuma wa ardaba wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yakuunu, ma ahaado, almu'minu, qofka mu'minka, lacaanan kathiira lacnati ama kathiira lacni, lacnadiisu midoo badan tahay ama lacnad badan ma ahaado qofka mu'minka. Laa yakuunu, ma ahaado wey, waa nafyi weeyaan, diidmaa weeye. Laa yakuunu, ma ahaado, almu'minu, qofka mu'minka, lacaanan, lacaan ma noqdo wey. Qof iimaankiisuu dhab yahay, iimaankiisa ka run sheegaya, nabiga ku dayanaya, lacaan ma noqdo, mid lacnad badan ma noqdo, ama naftiisa lacnada ama dadka lacnada ama xayawaanka lacnada. Lafdi kaloo Tirmidi isla xadiidkaas uu maarata ku soo saarahaya ayaa wuxuu leeyahay nabiga, oo isla Cabdullahi bin Cumar uu warinayo, ayaa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yanbagii, umana ficno, munaasabna ma aho, awlana uma aho, umana suubado, lilmumini, qofka mu'minka, an yakuuna lacaanan. Munaasab iyo dhaqan uma aho qofka mu'minka inuu noqdo lacaan inuu noqdo. Min huna, ikhwati fillaahi, waxaanu ka ogaanay qofka mu'minka da'bigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu ka mid maho inuu lacnad badnaado. An yakuuna kathiir maaragtay kathiira lacni inuu noqdo da'bigiisa iyo dhaqankiisa maho. Laa yakuunu lmu'minu lacaanan, laa yanbagii lilmu'mini an yakuuna lacaanan. Rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, qofka mu'minkaa inuu ka dhaqan dhigto inuu lacnad badnaado lama ogolo. Maaragtay lama ogolo qofka mu'minkaa inuu lacnad badnaado, lama ogolo, waa arrin aana fiicnayn. Saa darteed qof kastoo muslim ah naftiisa ha ku tarbiyeeyo ka fogaanshaha dhaqanka xun ee ah kathratu lacna, lacnada badan iyo had iyo jeer inuu qofku shimirtii duushaba uu lacnad u saaro, ha iska ilaaliyo. Laa yakuunu lmu'minu lacaanan, mu'minku ma ahaado mid lacnad badan. Laa yanbagii, munaasab uma aho maarata, umana fiicno, lilmu'mini an yakuuna lacaanan, mid lacnad badan inuu noqdo. Idan qofka muslimka arrintaa ha iska ilaaliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, xaqa oo la raaco inuu ilahay nagu irsaaqo. Ikhwati fillaahi, akhlaaqdu waxana waa wax hiba rabbaaniya oo qofku uu siinhayo, waxana waa wax muktasaba la kasban karo. Idan lacnadanu oo laga fogaado waa wax la kasban karo wey. Hadduu qofku lacnad badnaa carabkiisa bartay, inuu ka fogaado oo maaragtay arrintaa iska gooyo waa wuxuu kasban kara wey. Deeqda waa la kasban karaa, iyo maaragtay runta waa la kasban karaa, iyo wixii ku saabsan maarata iyo waxyaabahaas o dhan waa wax la wada kasban kara wey. In lacnada iyo maaragtay inuu qofku dhaqankaa xun oo dhan iska gooyo wax la kasban kara wey. Marka inuu qofka khaasatan bisha Ramadaan waa bisha shahru tarbiya la yihahda, waa maarata iyo taskiyatu nufuus, waa bisha nafta la dahiro oo nafta la tarbiyeeyo oo waxyaabaha xunxunka o dhan laga gooyo. Idan dhammaanteen naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa inaanu iska ilaalino dhaqankaa xun iyo lacnadaas badan, tu yar iyo tu badan matoona. Awlaadaada iyo naftaada iyo ehelkaada iyo qof kasta inaad u isticmaashi, iska ilaali lacnadaas.
Ilahi subxaanahu wa tacaala xaqa hana tusaal mar ayaan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 691 can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yakunu lmu'minu lacaana, wa fii riwaayatin: laa yanbagii lilmu'mini an yakuna lacaana. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.